Natiijadu aad bay u kala duwanaanaysaa joogitaankiisa iyo maqnaashihiisa, waxayna guul siinaysaa maqnaashihiisu mucaaradkii iyo qolada kasoo horjeeday guul siinaysaa, imaatinkiisuna guuldarro iyaga u yahay.
Yuu yahay. Haddii dagaalkani marka uu caawa waa bilowday sida ay xogaha ay sheegayaan, haddii caawa iyo berri iyo ilaa habeen dambe, ama aynu nidhaahnaba badino 48 saacadood, haddii uu gaaro dagaalkani iyadoo Cabdicasiis uusan imanin, natiijadu maxay u ekaan kartaa?
Natiijadu dowladda federaalka iyo horta waxay ku xidhnaan doontaa sida loo kala helo gurmad, sida ay ugu kala heeliyaan maaragtay ay dowladda Ethiopia ay garab u kala siiso, ama dowladda dhexe u siiso ama Koonfur Galbeed u siiso. Kulley dowladda Ethiopia waxaynu ognahay inayn halkaa aamusnaan u fadhiyin. Nuurow, horta Cabdicasiis Laftagareen hal mar muusan qaldamin, laba marna muu qaldamin, saddex jeer buu qaldamay. Markii koowaad wuxuu qaldamay markii intuu waqti dhaafkiisu yimid oo waqtigiisu dhammaaday, uu doorashada dastuurka ku-meelgaadhka ahaa iyo kiisuba ay qabeen, intaan dastuurka xataa hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud tunka ku wato intaan la ansixinninba, dastuurka ku-meelgaadhka ahaa ee 2012 iyo dastuurka Koonfur Galbeedba sida sharciga doorashada u qabeen uu qaban waayey oo uu qaatay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa waqti intaad joogto, intaad rabto iska joog. Taasi waxay fududaysay in loo soofaystay mindidii isaga loogu qawrici lahaa.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban. Waxaan ku eegi doonaa xogaha la xiriira dagaal toosa oo la sheegay in ugu dambeyn uu hadda ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Puntland, aan idhaahdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida aad la socotaanba, khilaaf xooggan iyo xaalad cakiran ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey ka taagnayd guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa kala duwan, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, iyadoo halkaas uu weli ka maqan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Weli kuma soo noqonin magaalada Baydhabo. Dagaalkanna waxa uu imanayaa iyadoo uu madaxweynuhu weli ka maqan yahay, waxaana dad badan ay markaasi saadaalinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ku ah Cabdicasiis Laftagareen ay go'aansadeen inta uusan soo noqonin in dagaalkaasi uu ka qarxa magaalada Baydhabo. Haddaba saaxiibkay Cabdishakuur ayaan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo dagaalkan hadda laga sheegayo magaalada Baydhabo. Cabdishakuur oo soo dhawow. Caawa kaamarada gadaasheeda ayaan dabcan kaala hadlayaa. Bal maxaan xog ka haynaa magaalada Baydhabo?
Bismillahi raxmaan nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamayaa. Waqtigan oo ah xilli saqbadh ah, Nuurow, magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka madaxtooyada oo iskaashanaya, oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo iskaashanaya oo dhinac ah, iyo ciidanka mucaaradka oo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi saacadan ayuu qarxay, waana socdaa, waxaana la maqlayaa madaafiic waaweyn iyo hub culus oo laysu adeegsanayo. Dadkuna waxay kusoo baraarugeen dagaal aad u culus oo magaalada gudaheeda ka socda. Sababta uu ku bilowday iyo cidda weerarka soo qaaday, inay maamulku qaadeen iyo inay mucaaradku soo qaadeen, ilaa hadda, Nuuro, ma kala cadda, laakiin dagaalkaasi waa socdaa.
Waayahay, waxaa la maqlayaa kilibo meesha laga soo duubay daryanka hubka culus oo ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Cabdicasiis Lafta Gareen weli wuu ka maqan yahay magaalada Baydhabo. Dadka siyaasadda Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya falanqeeya waxay leeyihiin dagaalkan dowladda federaalka ayaa si toosa u qaaday, iyada oo taageeraysa ama ku cadaadinaysa kooxaha kasoo horjeeda Cabdicasiis inay dagaalkan bilaabaan. Arrintaas sidaa ma u jirtaabaa la odhan karaa in laga gaadhsiinayo in Cabdicasiis intuuna soo noqonin dagaalkani Baydhabo ka dhaco?
Nuurow, qorshaha dowladdu ay qaadatay xalay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la sameeyey wasiiro door ah iyo xildhibaano iyo sanataro ah mucaaradka Koonfur Galbeed kasoo horjeeda kuna sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu xogaha kasoo baxayay wuxuu u sheegay mucaaradka inay tahay waqtigii Lafta Gareen laga takhalusi lahaa, lana qaban lahaa doorasho dowladdu garwadeen ka tahay, uuna ku soo baxo xubin dowladdu ay wadato oo Lafta Gareenna laga takhaluso. Marka dagaalkani wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeysana telefoonada ayna kala qabanaynin oo midba midka kale uuna telefoon ka qabanayn.
Waayahay, marka la eego dagaalkan hadda dhacay, bal dagaalka waa u iman doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la leeyahay wuxuu soo gaabiyey safarkiisii cumrada, cumradiina uu ka soo baxay.
Ilaa iyo hadda ma la ogyahay meel uu ku sugan yahay?
Wararku waxay sheegayaan itibaaxayaan inuu magaalada Addis Ababa uu caawa soo gaaray, berrina uu imaan doono magaalada Nairobi, uu soo duuli doono. Weli wuxuu raadinayaa marin uu ku gaadho magaalada Baydhabo oo uu kaga dego. Dowladdu waxay soo rogtay xayiraad duulimaadyada ah oo Koonfur Galbeed inayna diyaarado toos u tagi kara aysan jirin magaalada Baydhabo iyo kuwo toos uga bixi karo oo meel kale aadi kara. Oo diyaarad kasta oo magaalada Baydhabo ka soo baxda waxay ku qasban tahay, ama dalka gudihiisa ha u socoto ama dalka dibaddiisa ha u socotee, inay magaalada Muqdisho soo marto. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen xayiraadaas la soo rogay ayuu wuxuu raadinayaa fursad iyo jaanis uu balse uun magaalada Baydhabo ku gaari karo. Ilaa iyo haddana lama oga meesha saxda ah uu Cabdicasiis ku sugan yahay, ma Nairobi ma Addis Ababa. Laakiin xogaha ugu xooga badan ee soo baxay waxa weeyaan Cabdicasiis inuu ka soo baxay, inuu cimradii soo gaabiyey, safarkiisii uu ku joogay Sacuudi Carabiyana uu soo gabagabeeyey, uu soo baxo.
Soo baxay. Waaye, xogaha qaar waxay leeyihiin Addis Ababa buu yimid caawa. Dadka qaar oo doorsa waxay sheegayeen in Ethiopia uu ka qudareynayo in ay diyaarad military ku qaado oo ay Baydhabo geyso. Nairobi, dadka qaar waxay leeyihiin Nairobi imanayaa, wuxuuna u imanayaa inuu wadahadallo la yeesho qaar ka mid a madaxda golaha mustaqbalka oo halkan ku sugan, oo dabcan madaxweynaha Jubbaland iyo xubno kale ay ku sugan yihiin. Labadaa aragtiyood ama labadaa odhaahood ama labadaa xogood midee marka xaaladda hadda taagan la qiimeeyo macquul u ekaan kartaa, Cabdishakuuro?
Cabdicasiis wuxuu isku dayayaa fursad kasta iyo jaanis kasta iyo cid kasta iyo jaranjar kasta oo u mari karo inuu magaalada Baydhabo gaadho, Nuuro. Ama ha noqoto madasha mustaqbalka, golaha mustaqbalka xubnaha ka midka ah, ama ha noqoto dowlad maaragtay dowladaha deriska xidhiidh uu ka sameeyo. Saacadihii u dambeeyey xogtaan helayay waxay ahayd, Nuurow, inuu aad u soo wacayay madaxweynaha Jubbaland oo Cabdicasiis Laftagareen aad u soo wacayay, madaxweynaha Puntland oo aad u wacayay. Labadaba wuxuu kala hadlayay waxay ahayd in sidii Etoobiya loogu qancin lahaa inay door ku yeeshaan dagaalka ay dowladda dhexe soo qaaday, garabkiisana ay Etoobiya kasoo muuqato. Hase ahaatee jawaabaha ay siiyeen ma ahayn jawaabo ku filan Cabdicasiis Laftagareen, oo horey ayay uga niyad jabeen, oo in badan ayaa waxay isku dayeen Cabdicasiis Laftagareen oo god isagoo kusii dhacay iyagoo u muuqata inay badbaadiyaan oo gacanta qabtaan, ay dhahaan: "War meeshaad ku socotid waa meel halisa ee dastuurkaaga wuxuu xaqa kuu siiyey isku maamul." Weliba madaxweynaha Jubbaland waqtiyo aad u adag oo uu soo maray oo xilligii dagaalka Raaskambooni lagu soo qaaday, Itoobiyaankuna dabada ay ka riixayeen Cabdicasiis Laftagareen, ay lahaayeen: "Door baan ku siinaynaa ama garab baan ku siinaynaa, macal ku dhaqaale iyo ku ciidanba, ee doorashadaadii qabso, waqtigeedii waa la jooga, waana lasoo dhaafay," inuu Cabdicasiis ka dhagaaday. Madaxweynaha Jubbaland oo waqtigan jooga kana soo gudbay dagaaladii, Cabdicasiis Laftagareenna uusan wax jaanisa siinin xilligii Cabdicasiis madaxweynaha Jubbaland weyaan uu garabka uga baahnaa, waxay u muuqataa inuusan hadda dhagay jala qusiin doonin oo taleefanada badan
Marka waxay ka dhigan tahay inay ka niyad jabeen oo aysan hadda xiise u qabin inay garab siiyaan.
Ha, dadka siyaasadda oo doorasho oo madaxweynaha Jubbaland la sheekaystay, madaxweynaha Jubbaland kuma qanacsana Lafta Gareen, wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay nin aan la aamini karin oo aaminaad siyaasi ah aan la siin karin.
Waa hagaag. Ciidamada Ethiopia ayaa Baydhabo ku sugan sidaan ognahay, inkastoo xogaheennii hore aynu ku sheegnay in kulanka saddex geesoodka ahaa ee 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Jabuuti qodobka lagu soo qaaday, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekhna ay wax iskaga ogaadeen. Haddana maadaama ciidamada Ethiopia halkaa ku sugan yihiin, caawana la sheegaya in Cabdicasiis uu ku sugan yahay Addis Ababa, macquul ma tahay marka dabeecadda Ethiopia iyo xaaladda taaganba la qiimeeyo in diyaarad military uu ka soo qaato Addis Ababa, Baydhabana uu si toos uga dego?
Nurow, waa arrin la saadaalin karo oo dhaqanka Etoobiya markaynu fiirino oo ama aynu naqaanay, waa arrin la saadaalin karo. Hase ahaatee wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ayaa waxay ku maqan yihiin Etoobiya, weliba qaybta Hararge, ciidanka Hararge ayay ku maqan yihiin lacagaha Wasiiradaas dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, weliba waa xubnaha ugu dhow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waadka ugu kalsoon yahay.
Yay ka tirsan wasiiradaas?
Maanta ayaa loo diray.
Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan?
Koonfur Galbeed waa collection bay yihiin, waa kuwo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo kuwa aan ka soo jeeda, waa wasiiro federaal ah. Wasiiradaas waxaa la sheegay in loo xil saaray inay ciidamada Etoobiya, maadaama ra-iisul wasaarihi lala soo hadlay, saraakiisha Itoobiyana ay yihiin saraakiil inta badan go'aano qaata markay dalka dibaddiisa timaado oo dal gudihiisa aan la joogin, in sargaalka Harargee fadhiya lacaga loo geeyo laguna qanciyo dagaalkaas inuu bannaanka ka maro, maadaama ra-iisul wasaarihii Etoobiya lagu soo qanciyey inuu dagaalka bannaanka ka maro. Hase ahaatee aaminaad 100% ah oo Etoobiya ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex taalla uusan jirin, oo Etoobiya mar walba Soomaaliya waxay kula gorgortamayso waa maamulada iyadu gacanta ay ku hayso. Mana rabto Etoobiya inay lumiso maamulada iyadu gacanta ay ku hayso. Af bay Etoobiya u sheegaysaa, sababta waxaynu ogeen dagaalkii Jubbaland iyadoo oo u sheegaysay in ay wax kala qabanayso, oo inuu ogeyn wasiiro iyo saraakiil ciidaninta lala soo kulmay oo lacaga laga qaatay in la yidhi soo duula, Doolow baa laydinku wareejinayaa. Haddana waa inagii ogeyn in diyaaraddii Markay degaysay looga baxay ballantii. Marka Etoobiya layskuma hadlayn karo, Etoobiya waa Etoobiya.
Waa hagaag, Cabdishakuur. Haddii bal aynu Baydhabo dib ugu laabanno, dagaalkan hadda socda, Cabdicasiis oo ka maqan iyo Cabdicasiis oo yimaada, natiijadu maxay noqon kartaa? Marka la fiiriyo Cabdicasiis oo maqan natiijada iman karta iyo marka la fiiriyo Cabdicasiis haddiiba uu yimaado natiijadu sida isu bedeli karto, maxaa la saadaalin karaa?
Natiijadu aad bay u kala duwanaan kartaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maqan inuu dagaal ka dhaco magaalada Baydhabo gudaheeda iyo Ha, ama isagoo oo maqan inuu dagaalkani dhaco oo bilowdo iyo isagoo oo jooga inuu bilowdo, natiijadu aad bay u kala duwan tahay.
Oo kasii socda waaba ka dhacaya.
Natiijadu waxay noqon lahayd kii hore uga dhaco kale oo dhiiranaan bay saraakiishu samaynayaan. Waan ognahay oo madaxweynuhu markuu ku sugan yahay magaalada, go'aano badan oo saraakiishu ayna qaadan karin iyo madaxweynuhu qaadanaya, dhiiranaan badan oo ayna samayn karin saraakiishu iyo madaxweynuhu samaynaya oo ku dhiirigelinayaan oo go'aano amarro siinaya. Wuu goobjoog weeyaan oo dee dagaalka isagiibaa goobjooga. Laakiin markuu maqan yahay, waxaa la samaynayaa faragelin baa la samaynayaa, xidhiidh baa la samaynayaa, habacsanaan baa imaanaysa, amni kala furfurnaan baa la samayn karaa. Saraakiishu 100% kii 50 daacad u ahaa ee 50 aan daacad u ahayn dhinaca kale u wareegi karaa.
Dhaqaala la isticmaali karaa. Waa la iibsan karaa.
Waa la iibsan karaa. Laakiin markuu isagu goobjoog yahay, kuwa dhaqaalo ku wado iyo kuwa saaxiibtinimo ku wado iyo kuwa ehel ku wadaba, dee waa nin goobjoog ah oo xaruntiisa ku dagaalamaya. Marka dowladdu sababta ay waktigan dagaalka usoo qaadayba waxaa weeyaan Cabdicasiis Lafta Gareen in la ogaaday inuu bariga Afrika uu Soo gaadhay.
uu soo gaaray. Marka ka gaarsii wey.
Lagana yaabo inuu ama Etoobiya kasoo duulo ama Kenya kasoo duulo, meel unun kasoo duulo oo magaalada Baydhabo yimaado. Marka intuusan magaalada Baydhabo imaanin, dowladdu danaha ay leedahay waxay ahayd airportka magaalada Baydhabo inay ama la wareegto ama khalkhal geliso amniga zayn diyaaradaba uga dega. Marka waa tallaabo laga sii hordhacayo inuu gaadho magaalada Baydhabo gudaheeda soo gaadho. Marka natiijadu aad bay u kala duwanaanaysaa joogitaankiisa iyo maqnaashihiisa, waxayna guul siinaysaa maqnaashihiisu mucaaradkii iyo qolada kasoo horjeeday guul siinaysaa, imaatinkiisuna guuldarru iyagu u yahay.
Dhinacyada kasoo horjeeda. Yuu yahay. Haddii dagaalkani marka uu caawa waa bilowday sida ay xogaha ay sheegayaan, haddii caawa iyo berri iyo ilaa habeen dambe, ama aynu nidhaahnaba badino 48 saacadood, haddii uu gaaro dagaalkani iyadoo Cabdicasiis uusan imanin, natiijadu maxay u ekaan kartaa?
Natiijadu dowladda federaalka iyo horta waxay ku xidhnaan doontaa sida loo kala helo gurmad, sida ay ugu kala hiiliyaan maaragtay ay dowladda Etoobiya ay garab u kala siiso, ama dowladda dhexe u siiso ama Koonfur Galbeed u siiso. Kulley dowladda Etoobiya waxaynu ognahay inayn halkaa aamusnaan u fadhiyin oo mid uun garab siin doonto. Marka midkaasaa guulaysan doona, midkaasaana magaalada Baydhabo la wareegi doona, iyadoo aan ognahay ciidanka magaalada Baydhabo uu ku diyaarsaday Cabdicasiis Laftagareen laftigooda inayn ahayn ciidan miisaan culus oo yihiin ciidan miisaan fudud, oo yihiin ciidan aad iyo aad miisaankooda uu wata oo aad u qalabaysan, tababarna la siiyey, 70%na isku hayba.
miisaankooda Waa hagaag. Ugu dambeyn, Cabdishakuurow, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee muddo dhaafka muddada 3 sane iyo siyaadada kusoo fadhiyey, sidaad hore uga dhawaajisay dad badanna ay og yihiin, waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba xubnaha kale ee Puntland iyo Jubbaland ama madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo golaha adigu guud ahaanba golaha mustaqbalku waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen in ay safkooda soo geliyaan oo uu ka faa'iidaysto fursadihii uu haystay. Intaasoo dhan wuu beerdareeyey. Maanta oo uusan garab siyaasadeed haysanin oo uuna garab fiican gudaha maamulkiisa iyo deegaanadiisa uusan ka haysanin, oo dadka ku kacsan dadkii deegaanadiisa yihiin, oo dowladdii dhexe uu saaxiibka la ahaa ay taageerayso dadka kasoo horjeeda, oo weliba dagaal hubaysan lagu qaaday, in uu isa sii dhariijiyo maxaa keeni kara? Haddiiba uu markii hore dadkii mucaaradka ku ahaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii kale ka aragtida duwanaa ee waxooda samaystay haddii uu diiday oo Xasan saaxiib la sii ahaa, inuu haddana Xasan saaxiib la sii ahaado yidhahdo war meeshan kolkii horeba heshiis baynu ku joognee, haddaad iga tuurayso bal halkaasaan ka baxaya, nabadgelya, maxaa diidaya?
Nuuro, horta Cabdicasiis Lafta Gareen hal mar muusan qaldamin, laba marna muu qaldamin, saddex jeer buu qaldamay. Markii koowaad wuxuu qaldamay markii intuu waqti dhaafkiisu yimid oo waqtigiisu dhammaaday uu doorashada dastuurka kumeelgaadhka ahaa iyo kiisuba ay qabeen, intaan dastuurka xataa hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud tunka ku wato intaan la ansixininba, dastuurka kumeelgaadhka ahaa ee 2012-ka iyo dastuurka Koonfur Galbeedba sida sharciga doorashada u qabeen uu qaban waayey oo uu qaatay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa waqti intaad joogto, intaad rabto iska joog. Taasi waxay fududaysay in loo soofaystay mindidii isaga loogu qowrici lahaa. Marka labaad wuxuu qaldamay markii ay mucaaradkii intuu soo baxay, madaxweynaha Jubbalandna uu ka baxay, maaragtay maxaan ku radayay, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daadegay, uu yidhi aniga dastuurkaygu intuu qaba ma dhaafayo, oo xilligaa dowladda dhexe ay ku kacsaneyd xaalad ah Inay dastuur dowlad goboleedyada hor istaagayso oo iyadu rabitaankeeda rabta inay ku meel mariso, maamul goboleedyaduna ay rabaan inay doorasho qabsadaan. Markaas door waxaa u bannaanaa dadkiisuna ay u heelanaayeen, mucaaradkuna ay u heelanaayeen, beesha caalamkuna u heelanayeen, garabna uu ku helayay oo dastuurkiisu xaq u siinayay. Waa marka labaad u qaldamay. Marka saddexaad u qaldamay waxaa weeyaan waa waqti xaadirkan oy dowladda Soomaaliya isagu kala urursadeen, uu og yahay doorka uu ku leeyahay, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, hadduu ka hor yimaado doorka uu ku yeelanayo mucaaradka inuunan ahayn door 100% oo mucaaradka soo dhaweynaya. Dowladda federaalka uu isku haleynayay oo u hadhayna ay tahay midda dagaalka kusoo qaadaysa. Inuu dalka ka baxo oo uu cimro aado, qaladka saddexaad uu gala bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siiyey fursad dahabiyuu siiyey. Fursaddaa dahabiguu siiyey, haddii uu ciyaari lahaa door siyaasadeed, uu warqad hambalyaa iska soo tuuri lahaa oo dastuurka, uu magaalada Baydhabo markuu ku noqdana uu yidhaahdo waxaas afbayga ahayde, ama de waxyaaba badan oo kale u cuskan karaa jira, uu isagu samaysto danihiisa gaadho.
oo dastuurka afbayga danihiisa gaar
Laakiin hadda isagaa wuxuu baneeyey fursaddii lagu tuuri lahaa, lagu weerari lahaa, lagu cunaqabatayn lahaa, dalka dibaddiisa isagoo jira magaaladiisa lagu qabsan lahaa. Jaaniskaasoo dhan isagaa baneeyey. Maanta mucaaradku garab uma, iyadoo hadda aynu ognahay mucaaradka inay dan u tahay magaalada Baydhabo inay ku dagaalamaan, oo sababta ballantay qaateen mucaaradku ayaa waxay ahayd inaan magaalada Muqdisho lagu dagaalamin, lagu soo dagaalamo maamul goboleedyada Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Iyo Jowhar lagu soo dagaalamo, laguna soo kala adkaado.
Jowhar.
Iyadoo aynu ognahay mucaaradku inay danayn fara badan u hayaan, haddana aaminaadda Cabdicasiis Lafta Gareen la aaminayo waa 0%.
Dhinac kastaba.
Dhinac kasta. Dowladduna ma aaminayso Cabdicasiis, hadda aaminaadu ma hayso oo way arkaan.
Kuwan kalena ma aaminayo.
Kuwan Mucaaradkuna ma aaminayaan oo zero ka haystaa, dhinacooda ka haystaa.
dhinacooda
Marka
Inuu is adkeeyo marka maxaa keenaya? Haddii uu maxaa faa'iido ugu jirta inuu is adkeeyo hadda oo isdhariijiyo?
Waxaa u muuqda 7 sano lasoo dhaafay inuu wax soo dhisayay. Wax badan baa u muuqda, la taliyaal baa jira, kuwii sida xun kula talinayay baa weli si xun kula talinaya. Marka natiijo aan laga yaabo dee ma saadaalin karna natiijadu waxay keeni doonto, oo any minute buu natiijadu isbedeli kartaa. Laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuu u muuqato 7 sano wuxuu soo dhisayey inay u muuqato, uu isleeyahay Guul baad ku gaari kartaa, waad ku adkaan kartaa.
Waa ka adkaan kartaa.
Laakiin sida hadda waqti ku socdo, wax hadduu kusii socdo, Cabdicasiis Lafta Gareen 24 saac oo soo socota magaalada Baydhabo gudaheeda kuma dagaalami karo.
Haddii uu yimaado laakiin
Haddii uu yimaado kumaana darin. Hadduu isagoo dalka dibadda suu hadda wax ku socdo, waqtigan hadda aan joogno suu wax ku socdo hadduu ku socdo, dowladdu way gulufka way sii adkayn doontaa. Cashirna way soo baratayoo wax la sugsugay magaalada Raaskambooni bay kusoo baratay oo cashir lama ilaawaana loogu soo dhigay. Marka maadaama ay haysato cashirkii ay ka soo qaadatay Jubbaland, waxaa laga yaabaa inay xoog iyo maaragtay, maxaan ku rahdaay, hadda waxaa la dagaalamaya weli waa mucaarad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si dhuumaaleysi mooyin si toos ah weli dagaalka mayna soo galin. Laakiin dowladda waxaa laga yaabaa inay saacadan Haram Cad soo rarto ama dhulkaba ay soo mariso.
Madaxweyne lasoo magacaabana.
Madaxweyne lasoo magaacabayna qasab lagu keeno. Waa haddii dowladda Etoobiya ay ka dhagaadeegto inay dagaalkan sida hadda ay tahay iska sii ahaato, ay xeriyada ku sugnaato.
ay ka dhagaadagtay Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, aad buu mahadsan yahay. Wixii xogaa ee kasoo kordha caawa gelimada dambe ilaa iyo berri haddii Rabbi qadaro, dib baan idinla socodsiin doonaaye. Nabadgelyo.